Udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Somaliland, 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 Somaliland! Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Cabdiraxmaan Saylici ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha noolaado! Idinkuna noolaada, cadeed baad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantayo. Waa maalin farxad leh, waa bilowgii kambeynka iyo xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gabiley halkay raacdun baa guulaysataa. Gobolka Gabileyna codkeeda Kulmiyaa lagu hubaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Dhowr kelmadood baan odhani, maadaama aad milic iyo cadee taagan tihiin ood in badan taagnaydeen, oo run ahaantii wixii la odhan lahaana walaaladaydii iga horreeyay yidhaahdeen. Halkan waxaa ka hadlay Mujaahid Cali Gurey, ood aad u wada taqaanaan, siyaasigeenna weyn ee axsaabta siyaasadda sida weyn u soo maray, siyaasigeenna weyn ee Facebooka iyo dhallinyarta saaxiibka la'a. Waxaa kaloo halkan ka hadlay walaalkeen qaali ah, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aad wada taqaanaan, haliyey weyn oo gobolkan Gabiley iyo gobolka Awdalba ka soo jeeda, oo aynu soo dhowaynayno. Aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalkii Cali Gurey oo halkan fadhiya, iyo in badan oo kale oo siyaasiyiinta gobolka oo iyagu halkan jooga, iyaguna halkan jooga, oo aanan magacyadooda sheegi karin, dadka qurbaha inooga yimid ee gobolka ka soo jeeda ee iyaguna halkan jooga, iyo dad badan oo kale oo aan runtii magacooda la soo koobi karin ayaa xisbiga Kulmiye ka mid ah. Guusha Kulmiyena dadkaasaa ku suntan. Guusha Kulmiye gobolka Gabiley baa ku suntan, oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan, oo ummaddu og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafajiyo. Walaalayaal, dhowr kelmadood baan odhan. Markii koobaad, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Annagu waxaanu idin leenahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Axsaab walaalaa weeye. Cunfi kama dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeyo la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Way haddaynu Kulmiye codka siina, markaa miyaa la xanaaqayaa?
Way dadka xanaaqaya de xaggay tegayaan? Dadka caytamaya xaggay tegayaan? Innaga aflagaadadu waa inaga xaaraan. Aflagaadadu ma bannaana. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Innagoo si wanaagsan u tartamayna ayaynu tartamaynaa, oo weliba aynu waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Cidda Ilaahay guusha siiyo ayaa guusha leh. Ilaahay baynu isku xidhaynaa, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allaahu likulli shayin qadara. Walaalayaal, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu saacaddan aynu iminka taagannahay ka hadlayaa khayriyadii Hargeysa. Murashaxii madaxweyne ku-xigeen wuxuu daqiiqada ka hor ka hadlay caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isaguna saacaddan aynu taagannahay ka hadlayaa garoonka weyn iyo fagaaraha weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale halyeygii weynaa iyo siyaasigii weynaa Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay iyaguna ka hadlayaan magaalada Berbera. Halkanna waxaa idinla jooga gobolka Gabiley Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, walaalkay Cali Guri iyo dhammaanba dadka kale akhyaarta ee gobolkan iyaguna yimid. Walaalayaal, halyeeyadiisu badan yihiin, waa xisbi ay siyaasiyiintiisu badan yihiin, waa xisbi ay haldoorkiisu badan yahay, waa xisbi aqoon-yahankiisu badan yahay, waa xisbi guushiisu ay badan tahay. Waayahay walaalayaal, anoo hadalka aad u soo koobaya, waxaan jeclaystay maanta gobolkan Gabiley oo aan ka soo jeedo inaan laba kelmadood idhaahdo. Labadaa kelmadoodaan odhanayo waxaa horta yidhi oo aan ka soo xiganaya halyey weyn oo aad wada taqaaneen, Ilaahay qabriga ha u nuree, waa Gaariye. Gaariye waynu wada garanaynaa, soo maaha? Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye soo garan mayno? Bal hadda munaasabaddan aynu maanta joogno oo kale wuxuu yidhi ee uu ka yidhi in yar dhegihiinaya amahiya, 5 daqiiqo ka badan mayso. Waxa uu Gaariye yidhi doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka loo tartamayey, waa baarlamaankii aan ka soo baxay ee dad badan oo saaxiibaday ay ka soo baxeen. Inta aanan kelmadda odhan, waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto. Sida oo kale waxaa Jabuuti ku geeriyooday shalay, Allah ha u naxariistee, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo isagana maanta Hargeysa lagu aasayo. Waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Sacuudiga nin qaali ah oo isaguna ahaa kaambeynarada xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Sheekh Cali Cusmaan, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, Gaariye Allah ha u naxariistee, maanta oo kale waxa uu yidhi: Gunbaa haan laga unkaa, duqbaa geed loo tubaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxa geed lala kacaa, gankaad tahay erey la daa, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda khalad, gobbay caadadeed tahay, gobbay tahay caadadeed. Gorxoo dhammi ma aha dhalan, mar bay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariira iyo gangada waxa keenta been. Hadduu geeraar wax taro, waxaan gelin dhexe onkaday. Hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday? Maxaan goohay oo tallamay adoo gabbalkaagu dumay? Maxaan gudcur baajiyo u daaray cadeedgayga? Maxaan galab oogay shamac? Waxaan gurow mashiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday geeskaa mareen, maxaad farta iigu godi? Dhegtaadaa soorgadle, miyaan girifgirif yaraa, buu yidhi Gaariye, Allah u naxariistee. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waaye arag ilay wax ma dhaantid geed. Intaa guntay oo dhige, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaarta taal. Waa garoon weeyi. Maanta waa Kulmiye, shalay waa UCID, barrina waa Waddani. Garoon lagu dheelayo weeyi oo la tartamayo, dadku cod la weydiisanayo. Yay dadku codka siinayaan? Yay codka siinayaan? Yaad codka siinaysaan? Xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, sharcigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guulmeer, garaamo adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynahan soo gabidi waxaad ka gadaysa sheeg. Abaalkana waan gudnaa, abaalkana waan gudnaa. Waxaad noo gashee horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal noo sheeg waa gole. Waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weydo kale ribaan beri gees ka riday.
Ka dhexeeya geel, raguu ka dhexeeya geel waa la tartamaya, soo maaha? Geel baa inaga dhexeeya, soo maaha? Somaliland baa inaga dhexaysaa, dalka inaga dhexaysaa. Codka yaa la siinayaa? Yaa la siinayaa codka? Dee dadku cidday doonaan bay siinayaan, soo maaha? Yaa siinaysaan codka? Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxay sugaysa dane allow garansiinin moog. Qofka codka la siin waayaa miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siinaya miyuu biimayaa? Qofka codka la siin waayaa miyuu dudayaa? Qofka codka la siini waayaa miyuu cadhoonayaa? Qofka codka la siini waayaa miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siini waaya ma dadkuu gubaya iyo dalka? Maya, dadku ka yeeli maayaan. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane allow garansiinin moog. Galool muray oo farcamay duddaa gunyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob dirirtaada garas, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Maqliga gacal loola baxay gondaa uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Adoo wax ka gaws qabsaday, adoo wax ka gaws qabsaday, mar baa gefka loo liqaa inaan danta guud mulkucan. Haddaan eega gees kalena, gadday tahay dheesha taal, inuu hebel guul heliyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal, niman garanow u toos. Waxay eegayaan guddidu, waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya waxay baadigoobayaan. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya inay u noqdaan gadwade dadweynaha geeska bari. Somaliland waxay doonaysaa inay hoggaamiso geeska Afrika iyo geyga geeska Afrika oo dhan. Fulow guuli kuu dhowaa, fulow, fulow guuli kuu dhowaa. Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tiro gadmaday, hil baa laga guurayaa, mid baa lagu geedi yahay, hortayda bir baa ku go'ay, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma laaban karo, giraangir wareegta iyo dig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe, waxaan gudbayaa biriish, biriish ku dul taagan gees gafuur weyleed ka baxay. Haddaan eega gees kalena, waxaan gabal ka arkayaa cirkaan u sabroo godladay, hadduu gelin toomanaa. Hadduu gelin toomanaa, wuxuu galay weerarow ayaankaygii galdhalad. Ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii. Waa maalmihii u dambeeyey, soo maaha? Maalmihii u dambeeyey, 20 cisho. Ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii, halkay ku gudhaysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow garansiinin moog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Very good, very good. Maanta cadceeddu way yaro kulushahay, marka anigu hadalkayga dheerayn maayo. Dhowr qodob oo degdeg ah. Ta u horraysaa waxa weeyi, Somaliland 26 sannadood iyo badh iyo weliba jarjar ayay iminka jirta. Intii aynu la soo noqonnay gobonnimadii aynu geynay Muqdisho, wax badan baa waddanka ka qabsoomay oo dowladihii isku dambeeyey ay ka qabteen. Dowladda Kulmiye 7da sannadood soo dhisnayda wax badan bay qabato. Anu hadda waxaan ka soo noqday Ceerigaabo, waddadaa dheer baan soo maray. Dee qof waddadaa maray intii aan dib loo dhisin uunbaa garanaya wakhtiga ay qaadato. Soo hadda garan maysaan. Marka in yar baa ka hadhay. Waxaan isku dayi doonaa Kulmiyaha number 2, waa Kulmiya 1 imika, Kulmiya 2 markuu xukunka qabto in waddadaa deg deg loo dhammeeyo oo reer Gabiley ay fasax ku tagi karaan Ceerigaabo ayaan rajaynaynaa haddaa la. Marka wax badan buu qabtay xisbiga iyo dowladdu 7dii sannadood ee u dambeeyey. Wax badanna way hadhsan yihiin. Anugu waataan halkan idinku yimid aynu programka habeen dhan ka sheekaysanay, markaa taa idinku celin maayo. Waxaan idinku leeyahay waatan Gabiley magaalada iyo districtgeegu Waxay ka mid yihiin meelaha dadka reer Somaliland ay ugu badan yihiin bay ka mid yihiin. Marka iyadoo sidaa laydiin tuhmayo, dee waa nasiib daray noqon doontaa haddaydaan soo bixin bisha soo socota ee Noofembar 13-keega. Maalintaa haddaydaan soo bixin oo idaan codka dhiiban oo Kulmiyo codka aanaydaan siin, dee waxa beenoobaysa reer Gabiley iyo distrigu way fara badan yihiin baa yaa beenoobaysa. Anuu Wajaale habeen horaan joogay, 1500 oo qof ayaa u soo baxay. Habeenkii waanu wada caweynay, si wanaagsan baan u sheekaynay. Marka dadkeennu waa dad badan oo gundheer, laakiin waa inaad maalintaa toostaan, aad soo baxdaan, codka aad dhiibataan. Calaamaddaana ka lumi maysaan baan filaya, calaamadaa dee xisbigana ka lumi maysaan bay la tahay. Marka taasaynu isku ognahay. Wixii iminka ka dambeeya doorashada dabadeed, haddii laydhahaan ku guulaysanno, dee hawl cusub baa bilaab. Hawsha cusub ee bilaabmaysa waxaa ugu horraysa xisbigan Kulmiye guulaystay in la sii adkeeyuu noqdo xisbi ummadda iyo dhallinyarada halkan fadhida ay iska dhaxlaan mustaqbalka soo socda. Xisbigu ma noqonayo meel qof intuu jaranjarada ku fuulo fooqa la yska tuuro. Hadduu noqdo, dee khasaare weyn bay noqonaysaa. Intii soo tabacday oo Cali aw ka mid yahayna, dee khasaare ayaa uga imanaya dadaalkaa dheer ee lasoo galo. Kolkaa waxay noogu horraysaa waxa weeye institutions, xisbiga in la dhiso. Xisbigu Axmed Siilaanyo wuu ka wen yahay, waana qofkii abuuray. Soo haddama xisbigu wuu ka wen yahay dadkii kale ahaa ee madaxda ahaa ee kale ee abuuray, oo walaalkii Soomaaliya uu ka mid yahay dadkii abuuray. Haddana xisbigaa ka weyn, xisbigu wuu inaga wada wen yahay, qarankuna dee wuuba ka sii wen yahay xisbiga. Marka labada amuureed aynu doonayna inaan adkayno waxa weeye qaranka iyo xisbiga. Markaasay halkaa dabeeta loo imanayaa dadka madaxda noqonaya wakhtigaa kolba la gaadho. Maantana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ina hor jooga. Anuu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebina waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga telayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabta waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar 13-keyga. Laakiin miftaaxa waa guusha weyn, guusha xisbiga Kulmiye. Markaa sidaasaynu isku ognahay. Allaha idinla jiro sidaa iyo bisha 13-keega. Qof walbaba intaad gaari karto taabo dadka aad gaari karto, qoyskaaga, guriga, saaxiibada, si maalintaa loo soo dareero. Reer Gabiley waa laydin sugayaa. Aniguna daynankiidii baan hoo, aad iyo aad baan mabsuud u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa dhowr shay. Marka koowaad, waa xisbi leh barnaamij siyaasadeed cad. Tusaale ahaan, gobolka Gabiley waa gobolkii aqoonta iyo beeraha, waa gobolka aqoonta iyo wax soo saarka. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka leeyahay barnaamij cad oo ku saabsan aqoonta, in aqoonta kor loo qaado, in aqoonta xirfadda la kordhiyo, in dhallinyarta la tababaro iyo in maaragtay tayada tacliinta kor loo qaado oo la gaadhsiiyo heerka caalamiga ah. Dhinaca beeraha markay noqoto, xisbiga waxa uga dejisan siyaasadda in la sameeyo kaydka midhaha, in la kordhiyo biyo xidheennada, in lala dagaalamo nabaadguurka. Markaa si guud waa xisbigii maaragtay wax soo saarka ka lahaa barnaamij cad. Waxaa kaloo aynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye waxa uu wax badan ka qabtay gobolka Gabiley, oo ay ugu horrayso maaragtay waddada Wajaale, oo ugu horrayso biyaha la geliyey Wajaale, oo ay ka mid tahay magaalada gudaheega. Maalintii ugu dambaysay tii laga furayay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeena saasaynu ku siinaynaa.
Horteed bay guushii muuqataa. Wasiiradii iga horreeyey iyo madaxdii degmadii gobolkuba way sheegeen. Anuu kelmad keliyaan odhanayaa, waxa weeye Cali Guray baa maanta hadalka dhammeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad arki doontaan anigoo idinkala xishoonaya Kulmiye codka siiya, ayaa waxaad arki doontaan qaar aan idinkala xishoonina siiya," buui. Hadalkaasi waa hadal weyn. Wuxuu sheegayey Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi waman waxa weeyaan dadka waxa ka mida dadka dad badan oo uu ku cajabiye hadalkoodu oo aad moodayso inay wax jira kuu sheegayaan, laakiin waxa aanay waxba ka jirin. Markaa walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, hadalku uu kooban yahay, cadeedduna way kulushahaye. Arrinkeennu iyo hadafkeennu iyo ujeeddadeennu waa inaynu kursiga Ku guulaysanaa oo xisbiga Kulmiye talada mar labaad ku guulaysto. Doodii habeenkii dhoweed waa daawanayseen saddexda musharax. Hoggaamiyaheennu wuxuu ka hadlayey mar walba, wuxuu ku jawaabayey arrimaha waaqiciga ah.
Waa taa ogeydeenoo anigu markii aannu UCID ahayn, xusbigii UCID waa kii noqday Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu samaystay ururka gaara. Dabeedna Faysal oo cidla yuurura waa nagii garbaha qabannay innaga oo dhan ee uu Gebilay ka helay cod aanu weligii hore uga helin. Raggii ka soo baxay meeyarka Gebilay baa ka mida UCID. Codkii ugu badnaa ee uu helana Gebilay buu ka helay. Haddana waxaannu islahayn u hiiliya, laakiin wuxuu ka jeclaaday Faysal inuu la dhaco mar saddexaad UCID. Annana waannu u daynay ilaa Saaxil ilaa Ceerigaabo. Wixii niyuu UCID ahaa ee xusbiga UCID doorkan dambe soo saaray siday u dhan yihiin waxay u soo guureen maca musharaxoodii iyo musharax ku-xigeenkii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataamba waxay u soo guureen Kulmiye. Meeyaradii ka soo baxay oo Hargeysa iyo golihii ka soo baxay oo Berbere ahi waxay siday u dhan yihiin u soo guureen Kulmiye. Aniguna sidaasaan ka mid ahaayo guddoomiye ku-xigeenkii UCID ee afartii sannadood keligii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee Kulmiye ku dhilayey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Waddaniba waxay u soo guureen Kulmiye. Waxaasoo soo guurguura may ahayn wax qabyaalad la xidhiidha. Keliya waxaannu eegnay dhinaca danta iyo mustaqbalka Somaliland iyo xaaladdan aynu ku jirno, oo waxaannu isweyddiinnay maalinba awr baa dhaaminaya eh maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag. Hoggaan jilicsan looma baahna doorkan. 27 sannadood baynu maraynaa intaynu dhinacna u dhici weyne. Waxaan rajaynayaa, waan la soo maray bari oo dhan, waxaan rajaynayaa in haddii Alla yidhaha doorashadaa oo uu Kulmiya ku soo baxo, waxaa ku abshiraysaan oon idinku bishaaraynayaa markii ugu horraysay taariikhda in Somaliland isu soo dhammaan doonto intuu xilka hayo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aniga oo iyadoo kulle cadceed la taagan yahay oon hadalka ku dheeraan doonin, halkanna ay ka hadleen siyaasiyiintiinnii waaweynaa iyo brofesoorkii qaaliga ahaa ee magaca Soomaaliyeed ugu magaca weynaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo hadalka soo gaabin doona. Waxa keliya oo aan fariin faraya raggii ku sheegay markii ay ka yaabeen dadka u soo baxay Gabiley iyo Togwajaale in orfanagekii Hargeysa laga soo ururiyey oo gawaari lagu soo guray inayna maanta dhab ahayn. Laakiin waxaa taa caddayn kara waa maalintaynu codka siino Kulmiye ee nambarkeenna sida xaqiiqda ah loo tiriyo.
Maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay munaasibadeennii qaaliga ahayd, maalintii aynu lahayn ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigayey. Alla ilaahay waxbaa dhacay, alla ilaahay waxbaa dhacay. Way muuqataa maanta inaad caddayseen waxaynu nahay, inaad caddayseen maanta way muuqataa.
Muujiyeen. Waxaannu idinka mahad celinaynaa sidaa cadceedda u taagan tihiin ee diyaarka ugu tihiin inaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye aad mar labaad talada qaranka gacantooda u gelisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu jecel lahay annagoo afka gobolka Gabiley ku hadlanna inaynu tacsi u dirno Allah u naxariistee xildhibaan ka mida xildhibaanadii gobolka, Mudane Xasan Cawaale Caynaan, oo shalay Jabuuti ku geeriyooday.
Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa Kulmiye, waa codkaynu siino musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto, sidaynu horena ugu codaynay ee uu Siilaanyo qarankan u dhisay dadkiisa iyo dalkiisaba. Sidaa daraaddeed baynu Muuse Biixi u dhisannaa inuu dalka iyo dadkaba u dhiso intii uu Siilaanyo dhisay maalintii kale uu sii wado. Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye inaynu codka Somaliland doonno. 46,000 ee Gabiley mashinkii baa ku jira, mashinkii baa ku jira. Codkaynu doonannaa, codkaynu doonannaa, codka gobollada Somaliland baynu doonannaa. Kulmiya halka wakhti iskaga lumin maayo. Sool ilaa Sanaag ilaa Saylac ayaynu ka kaambay garaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay isu soo baxeenna maalinta koowaad ee xisbiga Kulmiye ee inooga kala yimi gobollada Maroodi Jeex iyo Boorame, madaxda heer qaran ee xisbiga, wasiirrada qaranka, agaasimayaasha guud iyo dhammaan marti sharafta kale inoo timi. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Gabiley oo maanta muujiyey awooddooda iyo waxa weeyaan niyadsamidooda iyo taageeradooda iyo cududooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Walaal, hadalladii dardaaranka ahaa, hoga tusaalaynta ahaa, waxaa inoo dhammeeyey madaxdii halkan ka hadashay ee ay ka mid ahaayeen madaxda xisbiga, guddoomiyaha golaha deegaanka, qurba joogta. Saddex arrimood baan anigu idinkula dardaarmayaa, anigoo kaliya laab ku kalsoon gobolka Gabiley in taageeradooda ay siin doonaan, haddii Allaha awoodda ay oggolaado, xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Saddex arrimood ayaa haddii Ilaahay ka dhiga aynu ku dardaarmaynaa. Arrinka koowaad, isu soo baxeenna waa 7 casho. Maanta waa maalin inaga tagtay, 6 cishoo kalaa inoo hadhay. Lixdaa cisho inaynu si mid iyo miisaanba leh aynu isugu soo baxno oo aynu farriin uga dirno halkan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland taageerada ballaadhan ee aynu la barbar taaganna xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Waxaa kaloo inoo ballana inaynu ku kaambayn garayno oo ku ololayno oo isugu soo baxno si nabadgelyaa. Xisbiga guulaysanaya waxaa astaan u ah nabadgelyuu isugu soo baxaa, nabadgelyuu codkiisa ku bixiyaa, nabadgelyuu wax ku taageeraa. Nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha, inaynu si nabadgelyaa isugu soo baxno. Marse qodobka saddexaad waxa weeye maalinta 13-ka Noofembar, haddii Allaha awoodda layna gaadhsiiyo, inaynu si la yaqaanno kaadhkeenna iyo codkeenna iyo farteenna iyo calaamaddeenna xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa inaynu isku beegno.
Waxaynu dhisaynaa oo aynu doonaynaa inaynu qarankan u hoggaamiyo nin mujaahida oo taariikh badan waddankan ku leh, oo ah siyaasi la soo shirribay, waayo aragnimo badan oo siyaasadeed leh, u soo dulqaatay siyaasadda, casharo fara badan oo siyaasadda ana soo qaatay, halkaa maanta uu joogana ku soo gaadhay dulqaad, sabir iyo u adkaysi uu siyaasadda u soo adkaysay. Waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado. Waxaynoo ballanaa inaynu, haddii aynu doonayno horumarka qarankeennu maanta ku tallaabsaday, inaynu ka dhabayno. Waxaa loo baahan yahay ninkii ugu habboonaa ee saddexda nin ee tartamaya, oo ah saddex nin oo reer Somaliland ah, ninka halkii oo Axmed Siilaanyo dhigay ka sii qaadi karaa waa murashaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland, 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 Somaliland! Kulmiye ha Ha guulaysto Kulmiye, Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye. Degmada Arabsiyo ha noolaato, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley waa gobolkii guusha, sow maaha? Gobolka Gabiley ha noolaado, idinkuna noolaada. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Cadeed baad taagan tihiin. Waa bilowgii kaambeynka xisbiga Kulmiye iyo degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waad arkaysaan halka laga bilaabay, waa goobtii guusha weeyi, soo maaha? Arabsiyo waa goobtii guusha, soo maaha? Goobtii guusha weeye. Ilaahayda guushana Ilaahay baa haya, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka Ilaahay isku xidhaana ma guuldarraysto.
Waxaynu maanta inoo bilaabmay oo maalintii ugu horraysay ee kaambeynka Kulmiye ah inaynu taageerno Muuse Biixi Cabdi. Soo inagama goono Muuse Biixi Cabdi? Ha noolaado, aynu gusha helno, guul iyo gobonnimo. Wakhti cadceedaad joogtiin, waad u adkaysateen, samir badan baad siiseen, aad iyo aad baan iguna mahadnaqannaa. Ma doonana inaan inagu dheeraanno, maxaa lahaa, khudbadda waa layga dambayn doonaa. Maanta waa inaan furaawun. Waa sidaa, wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaynu u midaysannahay haddaynu nahay degmada Arabsiyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye sawma ihin? Kulmiye sawma cadaynayno? Been yaan la isku sheegin, ayaanay cid kale wa Arabsiyo waxbay ku leedahay yay odhanin. Arabsiya Kulmiyaa leh, caawiya berriba Kulmiyaa leh, habeen iyo maalin Kulmiyaa leh. Kulmiyaynu ku midaysannahay, insha Allah billahi kariim. Waxaynu iskuma ogin xusbi kale, xusbi kale inooma yaallo. Innagu haddaynu reer Arabsiyood nahay waxaynu leenahay Kulmiye iyo dadweynaha Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay Kulmiye aynu u codayno, Kulmiye aynu isku ogaano, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu guusha ina siiyo oo aynu ku guulaysano, insha Allah.
Maanta waxa weeye xisbiga Kulmiye waxa uu ku tartamayaa waa horumarkii uu u qabtay bulshada reer Somaliland. Waxa weeye Kulmiye dadka ma khaayimo, ma yaqaano khaayimaadda, ma yaqaano muxuu ahaayey ballanta beenta. Waxa weeye wax allo wixii uu ballan qaaday madaxweynuhu uu fuliyey. Waxaynu ka filannaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici inay iyaguna sidoo kale ay ka sii badin doonaan.